Dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay qaabka ay u dhacday xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay ka xun tahay ficiladii madaxweynaha iyo aqalka hoose ee baarlamaanku ay kalsoonidii kagala noqdeen xukuumadda, taasoo la sheegay inay xagaldaacinayso geedi socodka wadahadallada iyo wadaxaajoodyadii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in habraacii khaldanaa ee baarlamaanka uu dibdhac ku keeni karo qorshaha dib u habaynta iyo taageerada Maraykanku uu siiyo Soomaaliya. Waxaana safaaraddu sheegtay in xasiloonida ammaanka iyo horumarka lagu gaari karo oo keliya wax wada qabsi iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo meel dhexdhexaada isugu yimaada. Waxay safaaraddu sheegtay haddii shakhsi amaba hay'ad ay raadiso awoodda keligeed inay mararsato in laga dhexli karo in amniga dalka iyo siyaasadda iyo dhaqaaluhu intuba ay caqalad galaan. Safaaradda Maraykanku waxa ay sheegtay inay sii wadayso islamarkaana ay gacan ka geysanayso doorashada federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in wax kastaaba ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Safaaradda ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo golaha shacabka iyo qaybaha kaleba inay sii wadaan fulinta heshiiskii lagu gaadhay Dhuusamareeb. Sidoo kale Maraykanka ayaa ugu baaqay dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya iyo saamileyda inay danaha qaranka ka horreysiiyaan danahooda. Waxaanu tallaaba ka qaadi doonaa, ayay tiri safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, qaswadayaasha doonaya inay carqaladeeyaan horumarka iyo xasiloonida iyo dowladnimada loo dhan yahay iyo horumarka, mana doonayno inay Soomaaliya ay qaado waddo qalloocan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay islamarkaana ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Axmed Keyse Xasan, Telefishinka Sahan, Hargeysa.